Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Laba kulan oo isxigay uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka maqnaa dalkiisa waxay beddeleen gebi ahaanba siyaasaddiisii galbeedka, iyagoo u raray dhanka bariga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horraantiiba ka qayb galay shirka ururka dhaqaalaha ee Shangayga loo yaqaan uga furmay dalka Usbakistan, halkaasoo ku ahaa marti gaar ah, iyo weliba kulankii kale uu kaga qayb galay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ku biiridda dowladda Turkigu ay doonayso inay ku biirto ururkaas ayaa horraanteediiba u bilaabatay qaab kaftan ah sanadku markuu ahaa 2012-kii, xilligaasoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu si kaftana ugu yidhi Erdogan, "Waanu aqbalnay inaad ka mid noqoto ururka yagan cusub." Waxa uu xilligaa Erdogan ku jawaabay, "Waxaanu ka fiirsan doonaa siyaasaddayada ku aadan Midowda Yurub." Waxa uu u sheegay inay dowladda Turkigu ka daashay ka mid noqosho dowladda Turkigu ay ka mid noqoto Midowda Yurub. Waxa uu sheegay Vladimir Putin tan iyo 1952-kii in dowladda Turkigu ay raadinaysay inay ka mid noqoto Midowda Yurub, balse aanay waxba ka soo naasacadayn. Sidaa darteedna dowladda Turkigu ay u baahan tahay xiriiro ay meelo kale ka samaysato. Ugu dambeynna arrintaa kaftanka waxay isu rogtay mid dhab ah. Dhowaantanna Erdogan waxa uu si rasmi ah u codsaday in dalkiisu doonayo inuu ka mid noqdo ururkaa. Ururkaas ayaa ah mid ay hogaamiso dowladda Shiinaha, marnaba dowladaha reer galbeedka aanay raalli ka noqon doonin kuna farxi doonin dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO inay urur la wadaagto Shiinaha iyo Ruushka. Waxaase uu sheegay madaxweyne Erdogan Midowda Yurub inaanay ku lahayn jawaab rasmi ah dowladda Turkiga, maadaama aanay dowladdaasu ka mid ahayn midowgaas, muddo dheerna ay ka daba wareegaysay sidii ay ugu biiri lahayd, iyaguna ay ahaayeen kuwa diidan, dowladda Turkiguna ay ku khasban tahay inay dowlado kale xiriir wanaagsan la samaysato. Erdogan ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladdiisu ay xiriiro wanaagsan la samaysato dowladaha ugu dadka badan adduunka ee Hindiya iyo Shiinaha. Sidoo kale waxaa jira dana kale oo qoto dheer oo kaga yaacsan dowladda Turkiga bartamaha qaaradda Aasiya, halkaasoo ay dowladaha ku yaalla kala dhaxayso Turkiga asal qowmiyadeed, dadyowga halkaa deganina ay yihiin kuwa dowladda Turkiga marka la isku daro ay isku yihiin qowmiyadda loo yaqaano Turkiga. Dalalkaas ayaa kala ah Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan iyo Kirgistan. Sidoo kale waxaa jirta qowmiyad kaleoo Turkiga ah oo ku nool dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Xinjiang. Dowladda Turkiguna waa mid dana waaweyn ku qabtaa inay dowladaha ka mid noqoto, maadaama bogcadda istaraatiijiga ay ku taalla ay u oggolaanayso dowladahaasu inay Yurub inteeda kale la ganacsan karaan. Erdogan iyo Vladimir Putin waa labada hogaamiye ee isugu arkidda badan hogaamiyeyaasha adduunka. Sidaasoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo ay isku khilaafsan yihiin, inkastay kuwaa mar walba miiska hoostiisa dhigaan wada hadlaana. Dowladda Turkiga ayaan gebi ahaanba aqoonsanayn Karemiya inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Ruushka. Sidoo kalena dowladda Turkigu waxay diiday howlgalka militari ee dowladda Ruushku ka wado gudaha dalka Ukraine, waxayna ku tilmaantay arrintaasu inay tahay mid baalmarsan sharciga caalamiga ah. Intaa waxaa dheer inay dowladda Turkigu door muhiim leh ka ciyaartay fasaxiddii adduunka loo fasaxay qamadiga Yukraaniyiinta. Dowladda Turkigu waa mid dana gaara ka leh bulshooyinka u baahan in ay ku ganacsadaan badda. Gebi ahaanna haddiiba dalalka Aasiya ay doonayaan inay la shaqaystaan Yurubiyaanka, waa kuwo u baahan inay sii maraan dalka Turkiga, halkaasoo ay kaga horreeyaan badaha kale ah Badda Madow, ta Eejiyaanka iyo weliba tan kale Mediteraneanka. Dowladda Turkigana taasu waxay ka dhigaysaa inay noqoto dowladda ay ku yaallaan dekedaha ugu mashquulka badan ee adduunka. Dhanka kale, dowladda Turkiga iyo Ruushku waxay ku kala aragti duwan yihiin dalalka Turkigu soodinta la wadaaga ee ku yaalla Bariga Dhexe ee kala ah Suuriya iyo Ciraaq. Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa ku kala aragti duwan howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka Suuriya. Dowladda Ruushku waa mid saaxiib dhow la ah dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad, halka Turkigu uu kasoo horjeedo. Ugu dambaysa waxaa muuqata siyaasaddii Erdogan inay u xoobsiibatay dhanka bariga ah. Booqashadii dhowaantan madaxweyne Erdogan ku tegay magaalada New York, halkaasoo uu kaga qayb galay shirkii loo dhammaayay Qaramada Midoobay, ayaa waxaa halkaa ka soo gaaray Dharbaaxooyin aanay warbaahinta inteeda badani la socon. Intii aanu u gudbin magaalada New York horteedba waxa uu diiday madaxweyne Erdogan inuu ka qayb galo aaskii boqoradda Ingiriiska. Ka maqnaashihiisaas ayuu ku macneeyey madaxweyne Erdogan inay tahay iyadoo xorriyaddii laga qaaday madaxda adduunka loona diiday inay ku yimaadaan diyaaradahooda gaarka ah. Xilligaana madaxda adduunka inteeda badan waxay ku sugnayd magaalada London oo aaskaas ay kaga qaybgelayeen. Markii uu madaxweyne Erdogan tegay magaalada New Yorkna, ujeedadiisa ugu weyni waxay ahayd inuu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Inkastoo aanay qorshaha ugu jirin Erdogan iyo madaxweyne Bidenba inay wada kulmaan, haddana Erdogan waxa uu ahaa mid daneynayay inuu la kulmo Biden. Kulankaasuna ma noqon mid qabsooma. Taa beddelkeedana madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Giriiga, kaasoo ah cadowga ugu weyn ay dowladda Turkigu leedahay. Erdoganna waxa uu aqoonsaday taasu inay tahay fariin toos oo ka timi dalka Maraykanka, looguna sheegayo in dowladda Maraykanku Turkiga iyo Giriiga ay Giriiga dooratay. Intii uu ku sugnaa magaalada New York waxa uu la kulmay madaxweyne Erdogan labada senator ee lagu kala magacaabo Lindsey Graham iyo Chris Coons.
Is everything okay here?